Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kasta aad joogtiin, walaalahayga waa idiin salaamay. Waa walaashiina mar kale iyo muuqaal cusub, Ifraax Bashiir. Channelkan waa Ifraax Bashiir Kitchen. Kusoo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Mininka mininkiina waa ismartiyeynina. Maanta waxaan sameysanaynaa idinla soo jeclaaday shawaarma iyo ceeshkeeda, alaab isku duuban oo kaale iska arag ah. Waxay igu ogeydeen, maasha Allah. Haddana waa gudagelaynaa. Soo dhawaada inta igu xiran walaalahayga, asxaabteyda inta igu xiran. 28,000 ayaa igu xiran iyo 400. Waa idinkaga mahad celinaya subscribe-ka ii saarteen saa u wada dhantihiin. Waxaan rajeynaya inta aan weli saarin walaalahayga Soomaaliyeed inay sii saaraan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa intaa ila joogteen. Garab qabadkiina la-aantiina intaas ma gaari lahayn walaalahayga. Mar labaadna waa idinkaga mahad celinaya iyo mar saddexaadbo. Soo dhawaada.
Haddana waxaan bilaabeynaa habkii aan iskugu dardari lahayn. Meeshaan waxaa ii saaran digaag. Digaagaas jiirta waa digaag jiir ah oo shafka dhexda ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu dhan sidaas markaan u wada jarjarto ayaan waxaan diyaarsanayaa maraqii aan dhexgelin lahaa. Digaagii markaan googooyey kadib, waxaa halkaan aan kusoo diyaarsaday xabaaji. Waa qaando yar haafkeeda ayaa halkaas ku jiro xabaaji karo xabaajiga ku jiro. Waxaa halkan ku jiro filfil iyo liin dhanaan. Waxaa halkan ku jiro barbarooni shiidana ku jiro. Haddii adiga wax allaa qof kastaba wadanka uu joogo wuxuu ka helaya xabaaji ahaan wuu ku darsan karaa. Hadda intaas aan ku dar, haddii aad ku dartid aad iyo aad ayuu u maceynayaa. Haddana wuxuu dhan waa isku wada darsaday. Cusbana waxaan ku darsanayaa iyadana hal qaando ayaan cusbo ayaan ku darsanaa. Qaandada yar ayaan cusbada ku darsanaa. Qof kastaba dhadhankiisa ha raaco. Halkan waxaa iigu jiro yogurti. Yogurtigan waa yogurtiga dhanaanka ayaa ku jiro. Yogurtiga dhanaankana waxaan ku darsaday isagana 2 qaando ayaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa saliid cadeey. Saliid cadeydana waxaan ku darsanayaa iyadana 3 qaando. Waa qaando yaryar, qaandada weyn ma ahan qaandadan isticmaalayo, waa saddexdeeda. Haddana waxaan ku darsanayaa koob oo haaf biyo ah ayaan ku darsanayaa. Wuxuu dhan markaa isku qasatid, si fiican isku qasatid, waxaan haddana aan ku darsanayaa jeex oo liin dhanaan. Jeexa liin dhanaanta markaan ku qasay kadibna hadda waxaan ku darayaa digaagii aan soo jarjaray oo jiirta ahaa ayaan haddana ku darayaa. Wuxuu dhan markii aan saxankan weelkan gudan aan ku wada shubay, si fiican aan iskugu qas. Kadibna waa dabooleynaa ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib ayaan haddana aan dib aan u dubaya. Qeybna waan dubaya, qeybna foornada ayaan gelinaya. Qof kastaba siduu jecel yahay. Dadka qaarkiis saliidda badan ma jecla, saliid ma jecla. Dadna waxa waaye waxay jecel yihiin birtaawada inay ku dubtaan. Labada midka foornada iyo midka birtaawada, labada midkaba waa idinla wadaagayaa. In walaalahayga soo dhawaada. Haddana waxaan sugaynaa qeybtii kale ayaan haddana sameysanaynaa. Qeybta xigtana waxaan sameysanaynaa ceeshkii. Ceeshkii ayaan sii qasanayaa intii uu dhadhanka uu si fiican digaaga uu nooga sii galayo. Haddana meel gooni ayaan dhigtay. Haddana waxaan halkan soo diyaarsaday bur. Burkan inta waxaan soo diyaarsaday koob bur. Koobkii labaad ayaan haddana ku darsaday. Haddana koobkii saddexaad. Koobkaas ayaan isticmaalayaa iyo waxaan isticmaalay 30 garaam oo waxaan isticmaalay oo kicisada oo qoyan. Waxaan hadda ku darsanayaa 2 qaando oo sokor. Qaandadii saddexaad oo sokor ayaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa cusbo. Qof kastaba dhadhankiisa ha raaco walaalahayga. Qaandadaasiitii oo cusbo ayaan ku darsaday. Qaandadii labaad ayaan ku daray. Waxaana ku darayaa hal koob oo biyo oo buuxo, wax kale ma u dhaweynaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa saliid ayaan haddana ku darsanaya. Markii aan hadda fixisada aan qaso kadib waxaan ku darsanayaa saliid. Sidaa ujeedin, hal qaando oo yar oo saliid ayaan ku darsaday. Kadib waxuu dhan waa isku qasayaa. Kadibna burkii ayaan ku qasayaa, qeyb qeyb ayaan ugu darsanayaa. Burkana si fiican u cajin. Burka markaa si fiican u cajintid, hadhow micnaha markii aad duweysid maba ku dhibaayaba, si fiican ayuu u kala baxayaa. Aniga caaga badanaa miiska ayaan jeclahay inaan ku fidsado oon ku qaso oo ku cajimo. Aad ayuuna u fudud yahay markii miiska aad ku cajimaysid. Wax yaroo gacantaada markuu waxyar kugu dhedhego, waxyar saliid ayaa gacanta marinee. Kadibna si fiican ayaa walaalahaygu cajimaysiin. Haddana waa kaasaa diyaar waaye. Waxaan sugaynaa ilaa uu nooga soo qamiiraayo. Ilaa waxaan sugaynaa 25 daqiiqo. Haddana qeybtii kale ayaan diyaarsanaynaa. Waa maraqii aan lagu cuni lahaa shabaarmada oo aan marmari lahayn.
Ama mayonnaise oo diyaarsan ayaan diyaarinayaa. Hadda waxyaalo badan aan isku darsanaya. Waxaan ku darsaday 2 qaando oo mayonnaise, waxaan ku darsaday koob haafkiisa oo waxaan ku darsaday liin dhanaan, iyo waxaan ku darsaday 3 xabo oo toon aan soo hoolhoolay ayaan ku darsaday. Waxaan haddana saxanka ku darayaa yogurtiga dhanaanka ahaa, asagan hal qaando. Waxaan ku darsaday filfil, waxaan haddana ku daray filfil shiidan ayaan ku darsaday, waa qaando haafkeeda oo filfil uu ahaa waxaan ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanayaa qaandada haafkeeda aada ujeediin oo cusbo ah. Haddana waxaan kusii darayaa saliid cadeey, hal qaando oo yar oo saliid cadeey ayaan ku darsaday. Haddii aa xiiseynaysid qaando olive waa ku darsan kartaa, olio aa ku darsan kartaa. Si fiican iskugu qaso, wuxuu kusoo baxayay dhadhan aada u fiican. Haddana waxaan sameysanayaa qeybtii kale, barbarooni ayaa halkan kusoo diyaarsaday. Adiga qof kastaba cabirka wuxuu isticmaalaya iyo wuxuu sameysanayo ku xiran tahay, cabirkaaga isticmaal inta aad sameysanaysid. Basal iyo barbarooni iyo waxaan ku diyaarsaday yaanyo iyo bersilia ayaan soo jarjartay. Haddana waxaan halkan kusoo diyaarsaday digaagii oo noo qasnaay ayaan soo baxsaday. Saxankan aada ujeediin ayaan saartay, waxaan gashanaa foornada ayaan gashanayaa. Hadda qeybtan, hadda waxaan saxankii aan kusoo diyaarsaday, qeybtii birtaawada ayaa haddana aan ku dudubanayaa. Birtaawada saliidda, saliid oo yaroo khandac ah ayaan ku dubanayaa sidaa ujeediin. Saliid kale kuma daraayo, wax yaroo saliid ayaan ku shubtay. Kadibna waxaan sugeynaa ilaa uu nooga soo karkaro, kadibna waan gadgadinayaa. Maasha Allah, kalar qurux badan ayuu kusoo baxay. Haddana qeybtii foornada ayaan gelinayaa. Wax saliid ma u baahna inaad marisid saliidda, ilan waa qeybtii hore ayaan markii aan qasiina ayaan kusoo qasanay. Haddana barbarooniga waxaan ku shubanayaa barsiiliya aan soo jarjartay. Barsiiliya haddaadan helaynin, kabsar caleen ayaa ku darsan kartaa bedelkeeda. Haddana barbaroonigii markii aan ka baxsaday digaagii, isla saliidii birtaawadii ayaan waxaan kusoo shiilay barbaroonigii aan soo diyaarsaday oo laba nooc ah, mid jaale ah iyo mid oo maxaan ku dhahaa oo gaduudka ah. Haddana waa kanaa, maasha Allah, cajiinkii ayaa noo soo qamiiray. Laba qeyb ayaan u goostay, kadibna waan saasa ujeedin ayaan ku suubiyey, kadibna waan jarjartay, kadibna waan isku kuuskuusaa sidaa ujeediin. Markaan wada kuuskuuso, qeybta hadda foornada waxaan kasoo bixiyey digaagii, sidaas aa ujeedin, xoog ha u qalajinin. Haddana waxaan galayaa fidiskii. Waxoo dhan hal mar ayaan isku kor wadaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen, walaalahayga. Si isla cabir eg ayaan u fidinayaa, si khafiif, aada khafiif ayaan u fidinayaa. Markaan fidinaysidna, waxyar hadduu kaaga dhadhago, buryar ayaa marmarin kartaa. Kadibna foornadii ayaa ii daaran, foornadii ayaan ku dubanayaa. Si khafiif ah markaan u fidisid, sidaa ujeedin, khafiifkaas ayaa ka dhigayaa. Kadibna foornadii waxaan geystay 270 kuleelkeeda. Kadibna saxan ayaan geliyey, saxanka ayaan korsaaray. Sidaa ujeediin, waa ujeedin, wuu soo fuuray. Xoogna kor ha ugu gaduudinin si uu, maxaa la dhahaa, hadhow kaa jajabaayo, ilin khafiif waaye. Hadhowaan dib birtaawo ugu sii duban doonaa. Sidaas aa ujeedin, cadcadkaas ayaa kaga soo bixinaysaa. Cadcad ayaan kaga soo bixiyey, saas zaa-id uu usoo wada qamiiray. Wax hadda qeyb uu iska haystaba yaraatee malahan, maasha Allah. Haddane waxaan sii jarjaranayaa digaagii aan foornada kasoo bixiyey oo waxyar soo leersaday. Si khafiif ayaan u jarjaranayaa. Basashii iyo yaanyadii ayaan wax yaroo cusbo ku darsaday. Ceeshka ha iska gaduudinin. Markuu soo kala baxo, wuu karsan yahay, ceeriin ma aha. Markuu soo kala baxo oo waxyar uu kugu jiro, waa kasoo saaray intuusan gaduudanin ka hor. Haddana waa ujeedin, maasha Allah, sidaas ayuu u kala baxayaa. Haddaa rabtid laba xaba ayaa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna halkaas xaba ayaa ku duubanaysaa. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa, waan kala jaray dhexda, laakiin hal xaba ayaan ka dhiganayaa. Adiga haddii aa rabtid waxaa ka samaysan kartaa laba xabaa ka dhigan kartaa. Hadda qeybtan xabadda aan ka dhiganayo aniga, xabadda ceesh. Haddana waxaa marmariyey basbaas iyo mayonees yar ayaa mariyey. Haddaa rabtid ketchup ayaa marsan kartaa bedelkiisa. Haddana waxaan ku darsanayaa yaanyadii iyo basashii ayaan saas u saarayaa. Dhexda ayaa waxaa mariyey mayoneeska iyo basbaaska isku jiray. Dhexdaas ayaa sidaas u saareysaa, ujeedid, basasha iyo yaanyada. Markaan sidaas u saaratid, waxaan kusoo darsanayaa digaagii aan soo jarjaray oo diyaarka noo ahaa ayaan dhexda ku shubanayaa. Waxoo dhan markii aan dhexdaa siiti aad ku shubtay, haddana waxaan kusii darsanayaa barbaroonigii. Barbaroonigii gees ilaa ka gees ayaan gaarsiinayaa. Waxoo dhan markaa saas iskugu darsatid, Waxaan haddana ku shubanayaa kastikadii aan goonida usoo qastay, maraqii aan qastay ayaan ku darsanaa. Haddana waa ujeediin, sidaan ayaan u lalaabaa. Geesahan saas ugu soo laabaysaa, dhexda markaasiita ka duuba, waxoo dhan saasoo isku celinaa. Sidaan idiin sheegay, halkii xabo oo isqabay aniga dhexda kuma dhufan. Adi haddii aa rabtid dhexda ayaa ku dhufsan kartaa, laba xabaa ka dhigan kartaa. Walaalaheyga, dhexdaas ayaa mariyey. La socod wanaagsan. Isla sidii oo kale ayaa haddana aan sameynayaa. Waxaan rajeynayaa walaalaheyga inaad ka heshiin ayaan rajeynayaa. Sida quruxda badan aada noogu xirantihiin aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Channelkan ayaamaha neyti aad iyo aad ayuu hoos u hooseeya. Waxaan rajeyneynaa inaad kor noo qaadiin. Waxa aan hadeertaan aan maanta soo geliyay, waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Commentiga noogu soo qora, subscribe-kana noo saara walaalaheyga. Waxaan hadda markaan saan u wada soo wada sameysto, birtaawada ayaan ku dubanayaa marka kale xigto ugu dambeyso. Isla sidii oo kale ayaan haddana aan u sameynaya. Haddana geesihiyaan ka laabay, haddana waa duubay. Aad iyo aad ayuu u sahlanyaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Birtaawadii ayaan soo qaatay, saliid yaraan ku shubtay. Markay kulaatay kadibna waa kaasaa, shawaarmadii ayaan ku dubanaynaa. Labada dhinac aan ka gaduudinaynaa. Maasha Allah, wuxuu kusoo baxayaa kalar shidan aan caadi ahayn. Waa ujeediin, dhac dhan kale ugadiyoyaa, haddana dhanka kale labada xabo waa isku celinoyaa, si isku celiyaan geesaha uga gaduutaan. Haddana see waaye gab, haddana waa lasii gadiyey. See itiri abaay, dhinaca kale haddana dhinacan waa isceliyey. Hadduu isceliyeen qaybta kale waa isku celineeleen oo iyagaa iscelihaya labada xabo shawarma meesha birtaawada saaran. Markay soo wada gaduutaan dhinac kastaba gadi. Markay wada gaduutaan labada dhinacyada dhammaantiisa, afarta dhinac ay gaduutaan, waa soo baxsanay. Kadibna waxaa waaye shawaarmadii oo diyaar ahoo kaale arago, carafteeda iyo macaanteeda ayaabaysaa kuusoo baxayso. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen walaalaheyga. Ceeshkaana insha Allah maran kaligiisa isagoo nooc kale soo sameyn doonaa. Saliid badanba maba u baahna, wax yaroo oo aa ku shubanaysa asagaaba gaduudanaya. Haddana waa kanaa, wuxuu dhan aan soo wada dubay. Baradhadan geeb qeybtaan ayta gooniyaan baradho usoo shiishtay, gees ayaan kasoo saartay. Shawaarmadii aan soo gooyey xabad isqabtana dhahay gees ayaan saartay. Mayonnaise-kii aan soo samaystay iyo kastikadii aan sameeyey waa kaasaa, labada gees aan saartay. Kadibna waxa waaye isku qabso waaye. Maasha Allah, wax dadaal, wax duxaayo ku dadaal waaye, diin aan lagugu yeeshtee. Yaa cidna caatoobi maysaa la yiri. Dee subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka walaalahayga noo saara. Waxaan idinkaga tegay kheyr badan. Bye bye.